Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waa musharaxii shilinku reebe weeye. Waxa weeye caawa barnaamijka kan kooban waxaan kaga hadlaynaa maamul goboleedyadii oo dadku ka soo jeestay, ummaddii Soomaaliyeed oo fahantay maamul goboleed inuu yahay waxa weeye hogaamiye kooxeed ama jabhad ama qabiil shaarka loo qurxiyey. Madaxweynayaashatanna inaysan qabqablayaashii waxba ka duwaneyn baa la ogaaday. Meel walba oo maamul goboleed ka jiro waa ka taagan tahay. Maamul goboleed hore u socda oo madaxweyne, maxaan ku idhahda, hogaamiye kooxeedka haystaa uu aragti dheer leeyahay waa la waayey. Soomaali maanta meesha keliya, isha keliya u baxaysa waa Muqdisho. Waa inta dowladda federaalka ay joogto weeye isha keliya u baxaysa, hadday tahay dhaqaale kordhaya, hadday tahay dhaqdhaqaaq, maxaan ku idhahdaa, nololeedoo ka jira, hadday tahay amni soo hagaagaya, hadday tahay, maxaan ku idhahdaye, isha keliya Soomaali maanta u baxaysaa waa dowladda federaalka. Waa ujeedaan Somaliland halayla meeraysto waxaa ka socda. Deni 9 bilood isagoo aan joogin buu madaraq qaatay, madaraq ciddii ka soo horbaxdaba bashdhe, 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 bashdhe. Axmed Madoobe waa ujeedaan, unsima ii shidido, waa Xaaf howlgab buu iska noqday. Maamul goboleed waa laga soo jeestay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Somaliland wixii maanta ka dhacay, mudaharaadyadii Puntland oo la filayo insha Allahu tacaala usbuuca soo socda in Deni daad qaato, daad inuu qaato oo lagu soo banaanbaxo. Isagana wuuba ka litaa Muuse Biixi, afar dhibcood buu xagga hoose ka xigaa. Intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo Puntland miisaaniyad bay maanta ansixisay. Caawa gudoodi baa miisaaniyad lagu ansixiyey. Waxaa la yidhi miisaaniyaddaasi waa 346 milyan oo dollar. Waa miisaaniyadda 2020-ka. In Deni macaamu u sheekaynaya mise ciyaal buu u sheekaynaya? Miisaaniyaddii 2019-ka oo hadda lasoo dhaafay oo sanadkan hadda lagu jiro 72 milyan bay ahayd. Sanadka soo socdana wuxuu yidhi waa 346. Marka war ninkuyuu u sheekaynayaa ninka? War niko, war heedhe, war dadka majhuul u qaatay, majhuul u qaatay. Waxa weeye saddex arrimood mid weeye: ini Deni inuu Khayre ku dayanayo. Khayraa maalin dhowta wuxuu soo bandhigay miisaaniyad 500 oo milyana. Khayre marka waa ninkaa adduunyadu u jabtay, waa ninkaa dowladnimada haysta, waa ninkaa la aqoonsan yahay, waa ninkaa deymanka inuu qaato raba, waa ninkaa adduunyadii nidaamka daahfurnaanta leh ee maaliyadda ee wax ku maamulayo ay adduunyada yaabtay, inuu Khayre ku dayanayo oo ay ka tahay Khayre bareejay, Khayre bareejay inay ka tahay. Waa ninkaa Khayre askariga $300 siinaya. Danina waa ninkaa askariga 70-ka dollar ee u qoran war ha ka cunin laga kari la'yahay wey, war ha ka cunin oo shantii bilood markuu qadiyo bisha lixaad siiyo wey. Marka inuu Khayre bareejaynayo ya iyo inuu Imaaraadkiibuu heshiisye la soo galaye, inuu Imaaraadka waagii hore xoolaha loo dhoofin jiray, xoolaha Puntland ari bay Imaaraadka u dhoofin jirtay, ariga xoogaa lacagaa laga heli jiray. Dee neefka ariga waa garanaysaan, waxa weeye $50 baa lagu qaadaa, $70 baa lasoo siiyaa. Marka halkaa haddii ariga la furo xoogaa baa laga faa'idi jiray. Marka inuu Imaaraadka heshiisyadu la soo galay ee ku jirto inuu dad nool u diro, ila waxaa kan caqligal maaha e, inuu dad rabo inuu Imaaraadka u dhoofiyo sidii xoolaha oo halkaa lacagtaasi ka soo xiroonayso, iyo heshiiskii macdanaha ee uu Hindida iyo Imaaraadka iyo Shiinayska la soo galay ee uu gobolkaa Sanaa ku baaranayay inuu sanadkan u hirgelayo oo sanadkan uu rabo inuu macdantii guro, dhagaxii inuu guro, dhirta iyo dhagaxba inuu saa u qaado uu rabo. Saddexdaa mid weeye. Ilaa caqliga saliimka ahi ma noo sheegayo Puntland oo sanadkan miisaaniyadeedu 72 milyan tahay oo adduunka meelay la macaamisho jirin, oo sidaa Kheyre IMF iyo World Bank deyn laga saamaxo aan ka sugayn, oo Qadar intay u tagto aan soo shaxaadi karin, oo EU toos la macaamilin, ilaa xaggee ka keenaysaa lacagta? Xaggee ka keenaysaa? Xaggee ka keenaysaa? Saddexdaa mid weeye. Ninkaasi Khayr oo ku dayanaya Imaaraad heshiisyada kula la soo galay baa waxaa ku jira inuu dad nool u raro, ama heshiisyadii macdanta ee uu soo galay ee gobolkaa Sanaag xeebaha macagta ahaa inuu sanada ka rabo inuu dhagaxa guro. Saddexdaa mid weeye. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, Deni wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland soo mara ee sanadkii koowaad mushahar lagu leeyahay. 2 bilood baa hadda lagu leeyahay.
Bishii Ilaahu aadan beel ka beelin ma bixin. Bisha la yidhaahdo Sebtembar mushaar ma bixin, Octoberna ma bixin, November taa socota haddee u dhacdo saddex baa lagu yeelanaya. Puntland intay jirtay madaxweynaha waxaa mushaharka lagu yeeshaa 2da sano u dambeeya baa madaxweynaha mushaharku ka kala yaca. Laakiin Deni waa sanadkii u horreeyay, lama soo sheegin taariikhda. Cabdiweli dheh, Allaha u naxariistay Cadda dheh, Faroole dheh, Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yusuf dheh, in Cabdixaashi dheh, lama soo sheegin taariikhda madaxweyne talada haya oo sanadkii u horreeyey 2 bilood isku gaartay, lama soo sheegin. Sanadka u dambeeya oo dhan in madaxdii hore laga waayo waa laga yaabaa, laakiin sanadkii ugu horreeyey waa Deni. Lacagta marka xaggee martay? Lacagta waxay martay waa lacagtii dadka cashuurta waa laga qaadayay. Cashuurtii la rabay dadka marka laga qaado in mushahar loogu celiyo ama mashaariic loogu qabto, Deni waatuu baarlamaanka ku riday, waatuu Dhoobo ku riday. Intii ka soo hartayna waatuu ninkii, maxaan ku idhahdaa, gitaarada sita ku doortay wey, ina Yuusuf Jibriil intuu ku doortay wey. Ilaa ina Yuusuf Jibriil dad kama gadmeen, dollar iyo isagu isdhinacooday, dollar iyo isagu isdhinacooday. Khibrad uu baarlamaanku maamulo ma leh. Baarlamaanku dad ay isyaqaanin weeye, waa kuwuu shalay hortaagnaa oo shanta cod ka helay. Marka 2 milyanna Dhoobu ku riday, 1,500,000 kanuu ku doortay. Intaa weeye mushaharkii dadka iyo waxa weeye dadka horumarka wixii loogu qaban lahaa halkaasuu ku bixiyey. Marka reer Puntland waxa uu sheegayaa miisaaniyadda ninkaasi soo qortay waxba kama jiraan. Waa nin Khayre isku dhararinaya, waa nin Khayre isku dhararinaya. War Khayre, war Khayre, war Khayre, meeshuu gaaro tallaabo lama gaari kartide. Maandhow ha ku jabin baan ku leenahay, ha ku jabin baan ku leenahay. Khayre habeen maalin meeshuu habeen maxaa habeen meeshuu maro, wallahi maalin ma mari kartid. Habeen meeshuu qudcur ku maro qoraxda oo waxa weeye oo halkaa joogta duhur, wallaada u mari karin baan ku leenahay. Ha ku dayan, ka daa dadka beenta, ka daa. Khayre waxa kanuu sheego soo bandhigay wax jira oo saxa weeye. 500 oo milyan uu sheegay mid walba meesha kasoo gelaysu sheegay, dhag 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 dhag. Dayn cafinana tan xagga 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 dekeda waa Qadar intana ugu dartay, Turkigu intan ugu daray, intuu ku bixinayana waa sheegay. Mushaharka askariga 270 iyo $280, 50 gram ah. Bal aduu sharax. Waxaa leedahay miisaaniyaddii 70 milyan baa ka kordhay, bay kasoo kacday hal sano gudaheed oo 340 bay gaartay. Askarigii 70-ka dollar u qornaydna iska dhaaf inaa u kordhisee, 70-kii lagaama hayo, 70-kii aad siinaysay lagaama hayo. Bal intaa soo fariisato idaacadda sidee Khayre waxaa noo sheegtaa askariga $100 baa la siin jiray, 270 baan hadda uga dhigay, 50 raashin qalalan baan ku siinayaa, 50 biyo cabaal baan ku siinaya. Bal saa noogu sharxa, ma noogu sharxi kartid. Waxa kanaa soo xariiqatay laga geyn jiray dad nool gey. Taa ka digtoonaada, waxba ina yeelaysaa, waana suurtagal. Nin waxba ka naxaya maa, wax walba waa saxiixaya. Waxaa kaloo ka digtoonaataan macdantii uu soo guray, macdantii heshiisyadu soo galay oo uu hadda rabo inuu guro, oo la og yahay shirkii maalgashiga Garoowe uu ku qabanayay dhagax uu xaraasho bay ku saabsanayd, wax kale kuma saabsanayd. Weliba reer Sanaag si gaaraan ula hadlaya, reer Sanaag si gaaraan ula hadlaya, iyo reer Bari, war si gaaraan idinla hadlaya. Dhulkii naasaa dhagax lagu tuhmayaa, war ka digtoonaada. Meelaha wuxuu soo xariiqday waxa weeye nin lama yaraysto. Laga yaaba inuu Hindida intuu keeno durba uu keenay, way baareen inay waxay u sheegeen oo balaayiinta ayadoo dheheen halkan dhagaxa kan la yidhahdaa ku jira, halkan uranium baa ku jirta, halkan mercury baa ku jirta, halkan platinum baa ku jirta, wixii inuu diamond baa ku jirta, inuu wixii run mooday ya oo isleeyahay haddaa lagu soo saaraya oo uu miisaaniyadda ku qortay. Ka digtoonaada. In den xaq uma leh inuu dhagax guro, xaq uma leh inuu shidaal soo saaro, xaq uma leh inuu macdan dalka ka baaro, xaq uma leh. Waa maamul goboleed. Haddii Soomaaliya shidaal laga soo saarayo, dowladda federaalka tahay in lagala xisaabtamo. Haddii dhagax la gurayo oo macdan la gurayo, dowladda federaalka tahay heshiisyada inay soo gasho, xaq uma leh. Wixii uu keeno waa calooshi ushaqaystayaal wey, wixii uu keeno calooshi ushaqaystayaal wey. Midda kale, annagu hal mid waa fahmi laana. Cismaan Maxamuud beesha la dhaho sharafta le mid inay noo soo cadayso baan u baahannahay. Cismaan Maxamuud maxaa dhulkiiyo dhagaxa laga siiyaa? Wasaarad macdan oo Puntland leedahay xilligii Caddaa ugu dambeysay ina Alloore Faroole wasaarad macdan ma lahayn, Cabdiweli Gaas ma lahayn. Waagii ka horreysay Caddaa bilaabay, Allaha naxariistay, wasaarad macdan ka hor Puntland ma lahayn. Deni maalintuu yimi wasaarad macdan buu samaystay, nin Cismaan Maxamuud oo ini Taaraan buu u dhiibtay. Marka Cismaan Maxamuud, war dhagaxa iyo dhulka maxaa ku qaaday iyaga? Maxaa ku qaaday? Ciise waa laga nabadgalay. Faroole wax walba ha kharibo, meel kasta ha istaago, ya dibadda ha soo meeraysto, laakiin dhagax baan gurayaa Ya dhul baan geology gelinayaa. Waxa weeye waa laga nabad qabay. Wasaarad macdanna ma lahayn. Ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas sidaas si lamid ah. Marka annagu waa yaabanahay Cismaan Maxamuud waxaa dhulkii dhagax loogu sheegay. Annagu waa yaabanahay boqorada inay arrintaas soo caddeeyaan, inkastoo kale boqorra gacan ugu jirin oo loo qaban karin oo waxa weeye wuxuu dilo xataa magteeda loo raadsan karin, laakiinse waa hadde kole abtisiyahoodii waa wataa. Marka boqorada shaki badan baa dadka ku abuuray, shaki badan. Waa ogtihiin xaaladaha waddanka, waxyaabihii xasaasiga ahaa oo ka dhacay waa lala socdaa. Marka taana waxaan leenahay boqoradu ha soo caddeeyeen, taana waa leenahay ha soo caddeeyeen. Durba dad baa waxa weeye qoryo guranaya, maleeshiyaad baa asaasmaya, dad baa waxa weeye Dani intuu dad caddaana geeyey meel cadcadda la leeyahay iyo Habar Shiro iyo meel la leeyahay buurta Habarta iyo waxaan ku Ulxeed iyo waxaan ku yidhi shirkado Hindi afka u daboolan yahay buu geeyey maalmo dhowto oo toban toban gaari wata oo dadkii deegaanka yiri guura, halka waxbaa lagu sheegay. Marka waxaan leenahay Daniyow ka joog baan ku leenahay, ka joog baan ku leenahay. Waxa wasaaradda macdanta u samaystay anoo garan mayno, xaqna uma lihid inaad shidaal gurto, inaad soo saarto dhagax, inaad baarto, inaad dibadda u dhoofiso, xaq uma lihid. Shirkadaha haddii Ilaahay idinka leeyahay ahaa Jinaiska iyo Hindida aad dabada ka wadano, Jaynu isku sii daayay. Jayna muxuu ka doonay? Muxuu ka doonay Jayna? Maxaa ka dhexeeya? Hala sii share gareeyo videoga. Jayna isaga maxaa ka dhexeeya? Wax ka dhexayn kara male. Jayna wuxuu isugu sii daayey oo ilaa halkaa isugu shubay dad dhagaxii inuu soo xaraashto oo suuq madow, black market, kusoo gado. Hadduu si sharciga u gadi lahaa dadku ciil ma qabeen, sababtoo ah si sharciga umaba gadi karaba, awoodeeda ma leh, sharcigeeda ma leh, aqoonsigeeda ma leh. Somaliland intaasaan uga gudbaya. Somaliland maanta wixii ka dhacay waa la socoteen. Maamul goboleedyada dadku waa ka sutaagan yihiin, maamul goboleedyada waa ka sutaagan yihiin. Nin odaya oo hadalkiisu iga gadmay oo Hargeysa jooga maalin dhowto wuxuu yidhi, yaa isagoo shirti aad qabtay, Muuse ha laysla meer ila soo meeraysadii. Yaa meerayso waa xagga ka wareeg guriga, qolokan ka bax, kan gal, fadhiga gal, jikada gal, suuliga u gudub, haddana qolokan gal, saa waa meeraysi, waa meeraysi. Micnaha qofku toos socon mayo. Markuu qofku meeraysto meel ma gaari karo, ma gaari karo meel. Waa laiska daba wareegaya. Meeraysi meel ma gaari karo. Qofku toos markuu socdona waxa weeye diinna Allaha ka dhigay, yaa diinkaa bahalaa ugu gaabaya. Hadduu toos socdo wuu gudbaya. Farmaajo iyo Khayre iyo dowladda Soomaaliya toos bay u socotaa. Maamul goboleed halayla meeraysto, halayla meeraysto, mee rasaasta cagihiisu ka bilaabaya, yaa rasaasta cagihiisa meel la gaarsiin mayo. Marka nin odaya maalin dhigto kelmaddaa laga hayaa, kelmad hirgashay wey, sugaanteeda wadata. Ha laygu salaamo odayga. Ninkii Muuse Bixi ahaa dadka wax allaale iyo wuxuu Somaliland horumara oo u hayo ma leh. Hadduu hadlo khudbadiisa aad dhegaysatid saa oo isu leedahay, maceel buu furayaa, ma waduu ballan qaadayaa, ma arday buu dibadda u dirayaa, ma ciidan buu dalacsiinayaa. Saa uga sugayso wuxuun oo horumara oo uu dadka u sheegayo. 30 second, assalaamu calaykum, ma fiican tihiin, xaaladiinu wa 30 second markuu hadlayo yaa Farmaajo u gudbaya. Farmaajaana dilayey, waa noo soo socdaayey, warqaduu naga qorayey, xagguu naga tegayey, mashruucuu naga joojiyey, dekaduu ka xun yahay Farmaajo. Dhammeey hadalkii. War ninka ma Farmaajaa loo doortay? Waa waxaa moodaysaa naag maseersan. Yaa Farmaajo ma naagu qababa oo naag kale la guursaday in Bixi. Maxaa daba dhigay Farmaajo? Maxaa daba dhigay Farmaajo? Faysal Cali Waraabe waa nin baaga muddo ah. Farmaajo waa madaxweynihiisii, ha iska lulo. 10 jeer wax ka sheego, shida badan male. 10 jeer maalinta wax ka sheego, shida adoo qabto. Waa nin baaga muddo ah. Ninkan dal iyo dad baa loo doortay inuu hogaamiyo dadka. Ictiraaf bay doonayaan inuu usoo dhiciyo. Haddii aanu ictiraaf u keeni karin, yaa waxa weeye beentii ay soo afjarantay gidaarka madaxa ula dhacayo, xataa shida male inuu xoogaaga dekada uga soo baxa wax ugu qabto, inuu jiheeyo, wuxuun inuu u sheego dadka wixii ka kaalay ma jirto. Caqli kale ma hayo. 30 second buu hadlayaa. Baarlamaanka hadduu dhex taagan yahay, baarlamaanka hadduu dhex taagan yahay, hadduu culimo hor taagan yahay, hadduu masaajid ku jiro, 30 second markuu hadlo Farmaajo iyo Khayr u gudbayaa. Waa la socotaan, waa layna dilay, wabababa. War Soomaali waa war Muuse. Dadkii baa marka fahmay, dadkii baa fahmay. Dadku Farmaajo dee, Farmaajona horey buu u socdaa. Waa ninkaa maalin Ruush tag, maalin Trump maaragtay la qaday, maalin maxaan ku idhahdayey Uhuru Kenyatta hoteelkaa degantahay iyo safaaradaada ha kuusoo booqdo. Dadku caamo maaha, indhay leeyihiin. Dadka reer Somaliland indhay leeyihiin, waa arkaan Farmaajo waa socdaa, horey buu u socdaa, waxbuu qabanaya, dowladnimuu qabanaya. Xafiiskii maalintii la doortay uu yimi iyo maanta isku aragti maaha. Ninka la yidhaahdo Khayre sidaas si lamid ah waa ogeydeen Gidaarkaa bac taashiina culay oo kale baa ugu dheganeed Khayre maalintii la doortay oo Cumar Cabdirashiid uu xil ku wareejinayay. Maantana xafiisku Khayre dhex fadhiya, waa aragteen. Muuse kursigii Siilaanyo fadhiyey oo uga kaco ku fadhiistay xataa iskama bedelin. Meel uu wax geeyo iyo meel uu wax mariyo la garan mayo. Dadkiisi baa ku kacay, hadda xoog buu bilaabay. Xaq bay u leeyihiin dadka dastuurka ugu taalla si silmiya inay u bannaan baxaan. Qoryo ma sitaan, dhagxaan ma sitaan, mandaraqyo ma sitaan, silmi. Dadka reer Somaliland xaq bay u leeyihiin, waana taageersanahay, idinkoo waxba iska kharibayn, idinkoo jid iska goynayn, idinkoo guryo iska duminayn, bannaan baxa. Muuse Bixi hadda waxaa laysku haystaa waa masiiri guddigii doorashada buu siduu rabo usoo magacooday, dadkuu rabo uu kusoo darsaday. Muuse waxay taas ku caddaynaysaa Muuse inaanu meelba u soconba. Saacadda hadduu guddigii doorashada uu musuq maasuqayo, micnaheedu waxa weeye guddiga kan musuq maasuq baan meesha ku fariisinayaa si doorashada ay anna iigu musuq maasuqaan. Marka meel uma socdo Muuse. Hadda 5 sano la doorto ku shubtay, 2 sano dadku qaadi laayihiin oo saddex u hartay, 5 sanoo dambe hal aan ku shubto misena 10 sano. Subxaan Allah, dadka ma indhuhu ka guraya, ma indhuhu ka ridaya dadka, mise dareemadu rabaa inay ka tagaan? Marka dadkaasi xaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan, inay Muuse waxa weeye iyagaa doortay shalay, waa kaga shubtay, ma doorane. Xisbigii mucaaradka ahaa uu xafiisyada xirayo, waxaan leenahay ka jooji baan leenahay, ka jooji. Ciro waa sheegay dada kalea maalin walba Muqdishaa loo socdaa, beelo gaaraa u dan leedahay. Ciraa sheegay beelo gaara, sababtoo ah shalaa kulays masaajid intaa calanka Soomaaliyeed ka taagtay baa tiri Garxajis baa ka taagay oo kulayso ku weerartay oo tii ka dhacday la ogaa. Marka waxaan ku leenahay Muusow jooji. Farmaajo iyo Khayre iyo dowlad Soomaaliyeed sidaadaana kaaga nabad helayne, sidaada u cay. Laakiin dada kanaa u marayso xisbiga Wadani baa la jiray, bababababa, Soomaali weyn buu noo wadaa, kadaa baan leenahay. Dadka waxaa xasuusin shalay baa hurgumooyinka iyo nabaradaa geysatay ilaa iyo hadda waxa weeye ay taagan yihiin. Intaasaan Muuse uga gudbayaa. Reer Puntland waxaan leeyahay, reer Somaliland dad dimuqraadi oo tashaday wey, waa ujeedaan. Idinkuma soo banaan bixi kartaan miyaa? Soo banaan baxa. Deni muxuu Muuse dhaamaa? Lix jeer buu xagga hoose ka xigaa, lix jeer buu xagga hoose ka xigaa. Muuse mushahar baanba lagu yeelanba. Muuse wuxuuba ku fiican yahay yuuba kordhin 100kii doolar askarigii uu $80 ugu yimi, yuuba waxba u kordhin, habaar qabe intii baa laga helaa. Deni 70kii doolar oo loogu yimi waa laga laayahay isaga. Kororsiiba xaggee joogtaa? Qofku wuxuu kordhiyaa marka tii lagu lahaa laga helo, waa ka liitaa. Muuse baarlamaan ma weeraro, kani daartii laga doortay buu weeraraya, waa ujeeda daartii laga doortay. Inkastayna waxba isku dhaamin xisbiyadii mucaaradka, waxa weeye uu isagu dad ku layn maye, wadooyinku ka xiray sida la sheegayo. Kani da waa kan, waa ogtihiin, waa ogtihiin wixii halkaa dadna kaga maqan, waa lala socdaa hoolkii baarlamaanka. Marka reer Puntland waxaan leenahay, war reer Puntland soo banaan baxa, dowlad Soomaaliyeed doona. Waxa kan maamul goboleedyada tan iyo maamul goboleed federaalku wax fiican buu ahaa maamulka in la daadajiyo, laakiin khalad baa laga fahmay, khalad baa laga fahmay, khalad baa laga fahmay. Sida tan loo dhigayo maaha. Maraykan waa federaal, gobernatore leeyihi. Jarmal waa jooga, waa federaal, waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo ra-iisul wasaare gobol bay leeyihiin. Hindiya waa federaal, wasiirka koowaad oo gobolka leeyihin, maamul goboleedka leeyihin. Madaxweyne maba kala garan kartidba. Madaxweynihii baa soo galay, ma Farmaajaa soo galay, ma Xaaf baa soo galay? Madaxweynihii baa soo galay, ma Deni baa soo galay, ma Farmaajaa soo galay? Saa u leeyahay madaxweynihii baa soo galay. Markaa kacdo istiraado or ma Farmaajaa soo galay, war salaanta yaa lagaala horreyn baa Deni kuu soo baxaya, markaasaa gadaal noqonaysaa. Subxaanaka ya cadiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaydaanka iska naarisa, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Oranaysa. Marka waxaan leenahay reer Puntland oo kaca, kaca baan idin leenahay. Reer Somaliland waa arkaysaan, waa in waxa weeye kacdoomadii Carabta oo kale iyadoo si silmiya. Boosaaso waxa ka dhacay waa la socotaa. Baarlamaanka waxa maxaa la hurdaan, maxaa sugaysaan? Mise wixii uu sheegayay in Cabdixaashi maamaadi ahayd kaadlow majeerteenka waa hilibka bislaha, bisada marka hilib loo tuurtan ugu horeyso qaadata lagama daba tago. Wixii baa runa. Ninkaas 5 sano doortaa kama daba hadli kartaan miya? War ka kaca. Deni ninkaa doortay waa inuu dareenkiina iyo rabitaankiina, waa inuu dareenka shacabku shaqeeyo wey. Hadduu ku shaqeyn waayey oo uu kan Imaaraadka iyo kan maxaan ku idhahdayey shirkado tuuga ah ku shaqeynayo, hala banaan baxo, ha laysu soo baxaan idin leeyahay. Maanta Muuse maanta isaga waa gacan ku baryo baryotomaya. Wuxuu hadduu xadi jiray maanta wax yar buu xadaya, sababta wuxuu arkay in loo soo jeedo. Marka ka kacaan leeyahay. Deni waa in lagu banaan baxo, Boosaaso waa in laga banaan baxo, gobolladoo dhan waa in laga banaan baxo, si nabadgelyo ah waa in loogu banaan baxo. Sababto asu wuxuu wado si la arki karo iyo si la aqbali karo iyo si loo dulqaadan karo midna maaha. Dhagaxii buu hadda u socdaa.
Dadkii buu rabaa inuu dhoofiyo, dhibaatooyin badan buu soo wadaa. Saasaan idin leeyahay. Miisaaniyadda uu sheegayana waxba kama jiraan. Khayre ku dayo, Khayraa 500 milyan soo qortay, adna 400 milyan qoro bay ka tahay. Laakiin waxaan leenahay, wari Khayre wuxuu soo qortay run weeye. Wari meeshu habeen maro maalin ma mari kartee. Wari ninkaa ha ku dabalumin, wari nin Daniyo Khayre ha ku dabalumin baan ku leenahay, ha ku dabalumin, intaasaan ku leenahay. Ninkaa tallaabo dheer lalama tallaabsado, eeshaa baa la socdaa, sababtaa waa ku feesaa. Intaasaan ku leenahay. Waa ninkii Shiine Culey ahaa oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.